Uu gaadho Highland iyo Sanaag, maamulku uu caga dhigto, uu rasmi noqdo, in inta kalena dastuurka loo furayo, lagu darayo, kabacdina laga wada hadlayo, deegaanka lagu soo wada darayo, saa laysu raacinaya. Anigu waa sidaan ogahay dee, koley sida anigu aan warka ku hayo. Haddii ay xog kale jiraanna dee ama aaraah kale iyo laakiin Ha, laakiin markaan inagu ka hadalno in dhinaca isu raacaan, ma wacan tahay?
Su'aal baan ku weydiinaya haddeerna. Maya.
Waa haa.
Maya, nin anu su'aal baan ku weydiinaya. Nin halka ka degayna waa ku weydiiye, wuxuu ku yidhi deegaanka Bari iyo Highland soo aduu hadda BH ahaan beesha degta Warsangeli ka degta soo ma garanaysid?
Ha.
Ma marka ma beel Warsangeli ka midaba laba maamul lagu kala deegaankooda la kala qaybinaya oo yeelaysabaa aaminsan tahay adigu?
Niyo horta waxbaan kuu sheegayaa. Innaga shakhsi ahaan markaynu iska hadalno oo Warsangeli aynu nidhaahno, anigu maba aaminsaniba inan dadku laba maamul ay kala noqdaan. Waqooyi barinimaan aaminsanahay, deegaankuna inuu waqooyi bari yahay, ilaa Minbari salkeeda ilaa iyo Sanaag cidhifkeeda ilaa iyo Highland cidhifkeeda, oo dhulkaas yahay dhul waqooyi bariya sharciya. Laakiin niyow dadku dastuurka isku si uma akhriyaan. Anigu waxaan ogahay dowladdu inta hadda u cayiman ay gaadhayso oo budgetka iyo baleenkeeda ku jiro inuu yahay Sanaag iyo Highland, barina la gaadhsiinayo. Laakiin in Sanaag iyo Highland oon gacanta lagu dhigin oo maamulku tagin oo ka shaqayn in bari loo gudbayo dee ma dhici karto caqliyarka. Laakiin maamulku marka hore wuxuu ku hormaray.
Baan kuu sheegayaa. Waxaan deegaanada bariga ummadda Highland degani barina waa degantahay. Waxaan ummadda bari degan oo reer Highlandna ayan maamul aan ka shaqaynayn oo tegayni, Highlandna ka shaqayn maayaan aaminsanahay anugu. Saasaan u aaminsanay caqliyan. Caqliganina waa caqli ka yimid ilaa maamulka.
Maya, dee, Highland iyo bari dee eeg inaadan ila barina waa inaga shisheeya. Highland iyo Soolna waa isa saaran yihiin. Eeg, iyo Sanaag oo waa isku xuduud, bari iyo Sanaagna waa isku xuduud.
Su'aal.
Adoo maamulkaagu uu joogo Sool iyo Caynabo iyo Tog Dheer uu joogo, intaad qaadid oo Sanaag iyo Highland ka tallaabsatid bari baan geynaya. De waxaa ka horreysa inaad ood say u kala xigtaa loo kala qaadaaye, Sanaag gee, Highland gee, barina gee.
Oo waxa ummadda horta dhulka ummad baa ku nool. Ummadda iyo dhulkaana maamulka loo sameeyey, inaad dhegeyso. Marka ummaddii iyo dhulkii maamulka loo sameeyey dhinacna waqooyi bari bay noqonaysaa, dhinacna noqon mayso. Inaadeer BHO waxbaba ha isku daalin. Anigu waxaan aaminsanay oo xogaha ku hayaa ilaa maamulka madaxda u sarreysaa isla qaadatay waqooyi bari. Marka waxaas wax shaqaynaya maahee. Waxaan u malaynayaa in fashilka waqooyi bari halkaa ka bilaabmayo haddaan waxa sidii loo dhisay ayan noqon baan aaminsanahay. Marka miidiyihiina waa laga wadaa, waa laga ololeynayaa. Haddee deegaankana ummad baa degan. Ummadduna Maanta laba maamul day.
Weydii Maxamed.
Anu saaka markaan Boosaas ka soo baxo oo ta Puntland ka imid, anoo taarika Puntland sita, markaan Highland imanayo taari kaloo waqooyi bariya ma xiran karo. Intaasaaba simbal ugu fudud. Marka inaadeer dadku ama maamul bay ka wada tirsanaanayaan.
Bay Inaadeer maamulku waa gaadhayaa, laakiin eeg day, eeg caaqilow, anigu kuguma diidanin in maamul
Isuma wareerin abtiyow, inaydan isku daalin baa fiican.
Horta madaxweyne ninkan
Highland ikaad
hay.
Senator, ikaad. Highland soo ma aha magaca dambe ama gobol dambe oo dee Puntland aqoonsatay? Waa qayb Sanaa ka tirsan soo ma? Soo Sanaa kama tirsan?
Ha Waa Sanaagu gobolkaas.
Ii kaadiya. 18-kii gobol ee Soomaaliya sharciga dastuurkan waqooyi barina waa Sool iyo Sanaag iyo Togdheer intaynu ka ognahay.
Waa garta.
Bari iyo Sanaagna meelay xuduuda ku leeyihiin. Waan ogahay kolley meeshay xuduudda ku leeyihiin.
Waa garta.
Waxaan filayaa deegaanka Maxamuud Harti baa degan baan filayaa.
Waa garta.
Xuduudka ma in saddexdaa gobol ku yaallaan waqooyi bari, xuduud cayimanoo degeed laho ay waqooyi bari iyo Puntland weli isla qaateen ma jiro. Su-aashaan idin weydiinaya haddaba waxaa weeye, Highland waa waqooyi bari oo waa Sanaaga, waxaa ha ku wareerine. Su-aal baan rabaa: ma waxaa isku haysaan oo aad doonaysaan inaad gobolka Bari, magaalo madaxdiisuna tahay Boosaaso, aan waqooyi bari kusoo darno?
Aliis xitaa sida Gaalkacyo ama waxaan ku dhahaa oo kale aynu ka dhigno barya bar u kala xukunno, ma saasaa rabtaan? Waa iiga waa su'aal. Haddii aydan sidaa rabin.
Maya Maxamedow, ina eeg day faham.
Haddaan dhameyn.
Wuxuu yidhi ninkani, eeg, Sanaag iyo Highland, Sanaag waa la kala qaaday, faham. Annagaba hadda way inoo kala qaadan tahay dastuuriyan, soo maaha?
Haya.
Day dastuuriyan ba hadda Sanaag iyo Highlandba way ku qoran tahay waqooyi bari, saa u faham. Sanaag iyo Highland.
Waqooyi bari labada waqooyi bari baa labada waqooyi bari bay ka tirsan tahay, soo ma?
Ha, waqooyi bari way inoogu qoran tahay. Okay, marka Sanaag iyo Highland hadday inoo kala qaadan yihiin oo dastuurkeenna ay inoogu jiraan, maamulku yuusan ku ekaan buu yidhi Sanaag iyo Highland ee maamulku Sanaag iyo Highlandna ha dhaafo, ilaa bari ha tago oo deegaanka Warsangale ha israacsanaadaan oo waqooyi bari oo dhammaystiran ha noqdaan.
Waa soo dhaweynayaa, laakiin sibaa lagu heli karaa. Waxaa lagu heli karaa kasbasho ma aha.
Abti qadka kaa xunta libaaxo, ha sii daa.
Miyaa la maqlay? Muhiimaddu waxaa weeye, ilma adeerayaalow, hadda Puntland haddii baynu xitaa wada hadallo ama isqabanno, waxayna odhanayaan, moogtahay, waa Sool iyo Sanaag iyo Togdheer baa ahayd, annana dee Bari iyo Nugaal iyo Mudug yaanu hayn, moogtahay.
Sii daa, sii daa.
Intaan laba wada hadlin ee wax meel la isla dhigin, waqooyi bari waxaa laga rabaa kasbasho iyo inay dadka tustadee waxqabad. Wixii xaggaa laga waayo waa in xaggan lagu arko dadka weliba aan been loo sheegin dee ballanqaad beena ma rabno, xaqiiqadaanu rabnaa. Dadku markay arkaan dowlad wax qabanaysa, horumar ka shaqaynaysa oo dee wixii la waaye tan laga helayo, iyagaana waqooyi bari noqonaya, cid khasbaysaana ma jirto. Laakiin su'aal baan rabaa kale inaan din yara caddeeyo. Hadda Ceel Daahir magaalada la yidhaahdo laamigaa marisaan ogahay, Warsangeli baana degan. Maxaa laga yeelayaa iyada? Ma Garow iyo Boosaaso dhexdooda ma goosanaynaa? Tusaale, Dhulbahante qabiilka la yidhaahdo inta Etoobiya degan iyo inta Soomaaliya degan way islaagta. Haddaan kuwa Etoobiya
May Boosaasaaba kala badh noqonayso oo xataa ay arrinkeedu adkaanaya.
Haa, marka dhegaysta, waxaa dadka la rabo inay maamulkan kasbadaan. Horta dadka la rabo maamulka laga rabaa dadka inuu kasbado waa qodob. Qodobka kale, dadka deegaanka ee Highland iyo Sanaag degan hadday maamulkan waxqabad ku arkaan, dee walaalahooda bas joogana ha gaarsiiyaan maamulka, hana ugu yeedhaan, hana ku qanciya, hana kala shaqeyn si loo gaarsiin lahaa. Halkan anaa degan, calankaygaan ka taaganaya, wiil qabiil kala ah oo ku soo aadaya ma jiranayo. Wiil Warsangeli oo odhanaya horumarka gurigayga imanaya ka hortegayaana ma jiro. Maamulkuna waxqabad ha la yimaado, dadka kasbasha ha la yimaado, dadka shacabkaana ha la shaqeeyeenoo ha ka faa'iidaysteen. War intaasaan qabaa. Kolley degmadan anaa ka talinaya inay isku dilaan ma qabo Puntland iyo waqooyi bari, si kastoo xal lagu gaari karo. Hadda Puntland maxay leedahay? Sanaag waan kasbanayaa, wadooyin baan dhisayaa, wax baan qabanayaa. Kasbasha wadaa maxaa
Warniyow, naga daa waxaas aad ka Yaa wax kasbanaya?
Maya, maya, maya. Maya, maya. Maya, macnaha ujeedada hadda ay leeyihiin baan ka wadaa. Wareedha way samaynayaan kuma lihin. Ujeedda hadda siyaasadda ay wataan baan ka hadlaya.
Maba ay oran, maba ay oranba, maba abti, maba oran siyaasad noocaas xataa ma wataan siyaasadda wataan. Ii sheeg.
Siyaasad noocaas ma wataan, soo maaha? Idinku siyaasad noocaas la imaada maamulka Boosaaso gaarsiiya.
Waabad iga yaabinaysaa. Siyaasadda ka sheekaysa maxay tahay? Maba wataan siyaasad noocaas xataa.
War madaxweyne, ma maqlaysaa?
Warweere, maxaa darwiisha uga maya, maxaa darwiisha Waxaad leedahay haddeer waxaad la timaadaan siyaasad ah ilaa Boosaaso gaarsiiya maamulka baa haddeer adigu sheegtay in adeer maamulka raggii ugu sarreeyo maamulka ku jiray oo deegaanadaasaba waxay aaminsan yihiin deegaanada bari inaan waqooyi bari noqon, ay noqdaan Puntland.
Somaliland baad ka mid tihiin bay wataan siyaasadda kasbashada xagga joogtaa.
Marka in adeer kuwa Highland joogaan aaminsanayn waqooyi bari oo aad ogtihiin waxa buuqiya ka jiray iyo ummaddu kala qaybsanaanta ka jirtay, marka la yidhaahdo deegaanadiinni baa la kala jarayaana, anu ma aaminsani inay waxaasi la yeelayo ama ay soconayaan.
Okay, caaqilow, adiga doodaada waa fahmay. Waxa weeyaan maamulku gaaritaankiisa hayno IGAD, maamulka gaaritaankiisu ha dambeeyaad leedahay, dastuurkii ma ku jiraan deegaanadaas miyaa hadalkaagu saas?
Magaalada Boosaaso, magaalada Boosaaso.
Maya, ma
Raanow, sii daabti.
Maya, ninkan doodiisa fahma si cad.
Waxa weeye isagu waa Puntlander, qadiyadda Puntlandernimadu aaminsan
Wareere wareere waa idin salaamaya. Kool baa soo galay. Maya, maya, inaadan bar arrintaa falanqeyn oo hadday ku wanaagsan tahay, hadday ku wanaagsan tahay dadka in kurdi laga dhigo oo hadba qayba meel loo jaro, inaadan ummaddu waxaa ma qaadan karto.
May may Puntlander maaha, ukaadi, ukaadi, senator, ukaadi.
Waxaana ha u ololeynina, ka xishooda. Maamulka Waqooyi Bari waa la dhisay. Waqooyi Bari haddii Maxamuud Harti wax ka dhisto, wax jirta ay wax jira tahay ya oo la aaminsan yahay Waqooyi Bari baa ummaddaasi ka mid tahay, inaadan deegaanka ay degan yihiin oo dhanna waa ka mid noqon.
Macnaha deegaanka oo dhammaystiran dastuurkaa ka muuqdo miya?
Dhegeyso dee, hadday wax ka dhisteen oo ay wax jira tahay, waa ka muuqanayaan, waana ka wada talinayaan. Ayna hayn waxa madaxweyne ku-xigeenkii iyo ragga u sarreeya ay aaminsan yihiin inaadan cidina yeeli mayso, cidina ma qaadanayso in xaafad laba ninoo walaala ah oo
Waa good.
Marka waa dastuurka Boosaasaha lagu daro gobolka Bari miyaa doodaadu?
midna Boosaaso degan yahay, midna Dhahar degan yahay Ma ma qaadan karaan.
Ha ha ha
Marka waa aaminsan yihiin, madaxda u sarreysa aaminsan baa leeyihi, qolalkaa lagaga doodaya meel walbaa lagu hayaa.
War dowladdu waa tegaysaa Gobolka galbeedka, gobolka Bari iyo Boosaaso
Wareedhaha Horta
Waayahay, waayahay. Caaqila, waa ku fahmay, raan baan u dhiibayaa.
Wareedha, horta ninka la yidhaahdo horta beeto salaam, madaxweyne aad baan kuu salaamaya runtii.
Waa fahmay caaqilka. Sida raan.
Waraabo si degan si salaamay dhammaantiin.
Adiyo Ugaas aad baan kuu salaamaya.
Salaamaya Cabdi Salaam dhammaantiin. Awal meesha.
Haye awow.
Dadko new horta aad baan idiin salaamaya. Horta ninka la yidhaahdo PHO, arrintan horta xuduudaadka iyo maamulka iyo kolley dastuur baa qoran runta marka laga hadlo.
Waar waar.
Dadku marka laba isku khaldayaan, Sool iyo Sanaag iyo Highland iyo Togdheer.
Iyo Bari.
Iyo waxay isku khaldayaan Bari iyo Nugaal iyo qabaa'ilaadka Dhulbahantiya Warsangeli. Waa saddex arrin oo kala gedisan. Nugaal marka laga hadlayo, Dhulbahanta wuu degan yahay, Barina Maxamed Harti wuu degan yahay. Xuduudaha marka laga hadlayo maamulka Waqooyi Bari, magaalada Ceel Daahir hadda Maxamed taabtay dee waa Waqooyi Bari bay ka tirsantaa, waa Waqooyi Bari. Nugaalna sidaas si lamid ah, anigu dadka aragtida qabaanahay, magacan Waqooyi Bari laftirkiisa historical name ah oo waa magac historical ah oo gobol horey hadda kor jiray buu ahaa dabcan. Districtskooduna xuduuday lahaayeen. Xuduudaha markaa waxaa soo gelaya oo ka mid noqonaya deegaano badan oo hadda qaybna hadda Nugaal shan dambe ay ka mid yihiin, qaybna barigan hadda jira ay ka mid yihiin. Over the all, marka arrintan ah Maxamuud Harti baa la kala qaybsamaya oo qaybna bari aadaysa, qaybna Baashir aadaysa, waa caqabad iyada laftirkeedu ka taagan dhinaca Nugaasha oo ah dee Dhulbahanta Nugaal degan, Soolna waa degan yahay. Waa caqabad jirta oo in fact jirta weeyaan. Laakiin anigu saan anigu dareensanahay, Warsangeli iyo Dhulbahante ma kala qaybsami karaan runta marka laga hadlo, ama Nugaal ha deganaadaan ama bari ha deganaadaan. Marxaladaha wiilka Ceergaabo jooga iyo wiilka waxa weeye Boosaaso degan waa isku marxalad, waa isku duruuf, waa isku dan.